Qaar ka mida shaqaalihii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, uu ka sameeyey isku shaandhaynta, iyo sidoo kale qaar ka mida shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo warfidyeenada kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, gebi ahaanba waxay dhaliileen isku shaandhayntaasi. Dhinaca kale waxay sheegeen inay jiraan xubno hoosaad ka hooseeya wasiirka, kuwaasi oo ah kuwa iyagu sameeyey isku shaandhayntaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba mas-uuliyiinta la hadlayay warfidyeenada ayaa waxay iskugu jireen agaasimayaal, wariyayaal iyo sidoo kale farsamo yaqaan oo sannadihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Dhammaantoodna iyagoo mowqif dhinac ah iska soo taagay waxay yidhaahdeen:
Jirtay isku shaandhayn la hadal hayay oo wasaaradaha lagu sameynayay. Waanu soo dhaweynayna horta wasiirka warfaafinta, nin aad wax u qora oo wey mataqaana xagga qoraalka qof markuu fiican kule wax badan baa malaha xagga hadalka ee hoos mara. Wasiir ku-xigeenka waa soo dhaweynaynaa, dadka uu magacaabay ay magacaabeenna waanu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu waa wasaaradayadii, shaqaduna waa shaqadayadii, laakiin waxa keliya oo aanu caddaynayna, haddii wax laysku shaandhaynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax lasoo kordhinayaba, waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan. Waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka midi inta ay hudheel karaysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis: aniga kanaan u abtiyahay igu dar, kan ilmaadeer baanu nahay, kan habeerartayba iyaa u dumaashiya ee igu soo dar. Dad baa lasoo dalacsiiyey, dadna waa laga soo reebay. Isku shaandhayn qaar naga mid ay sameeyeen oo la yidhi intaana waxaa ku sameeya, intaana waxaa ku sameeya. Taasi xaq iyo doodtoona may ahayn. Wasiirku waxaa wallaahi oon halkan ka caddaynaya aniga inaanu magacayga garanayn, xilkaan hayaan aanu garanayn, siduu markaa ii bedeli lahaa? Markaa wasiirkii isma anaan baran ba.
Umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno. Dalku waa dalkaygii, qarankan waa qarankaygii, ummaddan waa ummaddayadii. Sidaa uu sheegayo, 25-ka sano uu u joogay Maxamed Xuseen waa kasoo dhowr iyo 40 sano ayay ku maraysaa, anna malaba sanadkii 30aad weeyaan. Marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynayaa dee waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa.
Kana laga qaado, wallahina aan maanta aanu diyaar ahayn. Haddii xitaa dib la yidhaha waa lagu magacaabaya, aan maanta diyaar ahayn inaan qaato. Ujeeddadaan ka hadlayaa waxa weeyaan qaabka naloo bedelay ayuumanu yeesalgu.
Waan u hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah. Laakiin tanu doonaynaa waxa weeyaan wasaaradda warfaafintu si ay horumar u gaadho, intaasoo wasiir baa lasoo magacaabay, shaqaala is haystaa la yidhaahdaa, madaxdiibaa is haysataa la yidhahdaa, shaqaalihiyo madaxdii baa is. Maantana waxaa laga yaabaa marka shirkayga jaraa'id la arko in la yidhahdo waa wasaaradda warfaafinta isma haysato wasaarad warfaafineed. Waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay waxa weeyaan weli dubbuhu wuxuu gawda ku hayaa meel baydhsan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.